Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Okay, waa idin salaamay, waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa, maxaan ku dhahaa, inaan ka hadlo. Intaanan ka hadlin oon idin sugayo maantay, meeshaas waxaan kusoo qoray kelmad Soomaalidu markay maqasho dhahayaan. Waxaan ugu soo qoray waxa waaye, Soomaali aniga waa la yaaba runtii, aad iyo aad baan Soomaali ula yaaba. Reasonka aan ula yaabay waxa waaye, waxaan kusoo qoray wax aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan dhahay, waalid haddaad tihiin, arrintaa aan soo qoray maxay idinla tahay? Kasoo jawaabaa idin iri. 100 qol oo qaar 30,000 oo qof ku jiraan baan geliyay. Waalidiin afka ka hayaan, naag iyo nin kasta afkay xiranayaan. Waxaad moodaa concern inaysan ka qabinin ilmahooda ama aysan ka welwelayn baad moodaa. Yacnihii waxa waaye, arrintan waa arrin aad muhiim u ah oo la rabo waalidku inuu fikirkiisana ka dhiibto ilmahaaga. How you can help your child, that's what I want really. Sidee baad rabtaan had ilmihiina inaa u caawintaan haddii aydan rabin inaa wax kasta ogaataan, involve noqonin, aydan su-aale ka weydiinin? Ummado kale, ajanabigu su-aale intaa weydiinaya ilmaha hadday arkaan ooya, waa ku imaanaya, waxay kuleeyahay ama tale waxay kuusoo goy ama markii laysu imaanaya ka leeyahay, waay ilmaha u ooyaya, ilmahayga maxaa ka oohinaya? They want to know ilmahooda wuxuu ooyaya. Waxay ku leeyihiin, ilmahayga wax kastaan siiyey, wax kasta u qabta, cuntuu cuna, wax kasta, haddana wuu ooyaya. Weli ma arka Soomaali question keenaya oo ka keenaya sababta ilmahooda u ooyayaan. I never seen runtii. Markaa idiin la sheego, waxa waaye 10 sanana waa ku dhowday intaan parenting courseka iyo waxaan aan ka shaqaynayo. Soomaali concern ka qabta ilmahooda weligay ma arag. Halkaa waxa waaye, waxa usoo geliya waxa waaye sexual education baa laga hadlayaa. Muxuu sexual educationku samaynaya waaye? Maxaa la rabaa in la sameeyo waaye? Maxaa la rabaa inaa ilmahaaga ka dhista waaye? Maxaa la rabaa inaa ka hortagtid waaye? Programka share ku dhahaya, mataqaanaa, please, intiina ku jirta share dhahaya. Maxaan ku dhahaa, anigana waaba ilaaway haddaaba inaan share dhehe. Aad buu important u yahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii, aad buu important u yahay. Waa wax waalidiinta la rabo inay, maxaan ku dhahaa, ay aad iyo aad uga feejignaadaan. Say yeeli lahaydna Soomaali iyaday jirtaa. Waxaa halkaa soo iri, ilmahaaga 8 sano markuu gaaro ama 10 gaaro oo iskuulka kuu dhigto, waxa waaye wuxuu u dhexeeyaa year 8 iyo wuxuu u dhexeeyaa, mataqaanaa, year 5, adiga year 4, something like that. Ilmahaaga markuu kuu yimaado oo ku yidhaahda, "Aabe iyo hooyo, maxaan ku dhahaa, waaga adinka ma samayseen?" Wuxuuba ku yiriba clear, maxaaba loo ma wax laga xishoodo la qariya? Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa ku caddeeyey. Galma ma samaysaan hadduu ku dhaho, maxaad kula ku jawaabi lahayd? Waaye ujeeddada aan u dhahayna waxa waaye ujeeddo weyn baa ka dambaysa. Soo dhawow xabiibati, adiga unbaa, maxaan ku dhahaa, ujeeda. Soo dhawow. Maxaan ku dhahaa, marka ujeeddada aan u leeyahay waxa waaye, how you markii ilmihii kuu yimaado iskoolkii looga soo dhigay oo iskoolku waxaan looga soo sheegay, wixii iskoolku lagu soo shubay, seebaad uga hortegi kartaa adiga? Sideebaad wixii ilmahaaga lagu soo shubay aad uga mayri kartaa adigu? You have to be there for your child inaa waxa lagu soo shubay aad ka meertid. Waa ku salaamay, soo dhawo. Marka waxa waaye, ilmahaagii waa inaad adiga ka mayri kartaa oo aad wixii ka dhiqi kartaa oo aad waraysan kartaa oo aad, maxaan ku dhahaa, aad su-aale ka weydiin kartaa oo aad markaaseeto sababta waan sheegayaa ilmaha maxaad kula hadlaysaa. Marka aniga tan anaa ku caawimaya dadkan Soomaalida, laakiin waxa waaye, waxaa la rabaa ayagina effort inay sameeyaan oo ilmahoodii cunto sii ma aha ilmaha, ma aha in cunto la siiyo, ma aha, maxaan ku dhahay, sariir loo goglo, ma aha in dhar loo gado. Hadda waa la isu soo galo, wallahi si xun baana la isu soo galay. Waxa weeye, mar ina midna waan ka hadlayaa sida la isu soo galay, laakiin tanaan ku hormaraya. Ilmahaagu markuu kuu yimaado oo iskoolka wax looga soo sheegay waagii oo uu kuu yimaado ku dhaho, "Aab iyo hooyo, adinka galma ma samayseen ama sexual activity ma samayseen?" How you handle baad idin, sidee baad ilmahaas ugu jawaabaysaa? Ma afka lagu gooyo, abeesa ku daaqdo, kidal kula jini kula tagay, yaa ku baray baad dhihin?
Mise waxaad leedahay, mise wax kalaad ula imaana? How you handle that situation, how you handle, how you answer your child markuu su-aashaa ku weydiiyey? Mise waxaad rabtaa inta dariiqa loo istaago oo kuwii xumaa u istaagaan oo u sheegaan wax kasta oo sida wax loo sameeyo seegaan, ay markaa ilmihii ayagu sameeyaan wixii? Ilaa waxa Soomaali badan haysatee oo qaslaysa ayaa soo dhawow, soo dhawow. Sax waaye, oo ilmihii loo sheego ya oo qof kale inta u sheego, mataqaanaa, ay dhahaan, "Okay, let us experiment, annaga aan waayo aragnida aan samayno, aan tijaabo ku samayno." The way you handle waxa waaye, Allah subxaanahu wa tacaala waa noo sheegay, ceeb ma ah. Gaaladii way soo dhigatay. Adiga markii hore ilmaha waxaan meeshii aan la gelinaynay qalbigooda ma joogno, waddankeenii ma joogno, waddan Islaam ma joogno, waddan gaalaan joognaa. Cidyaha waa inaan ku dirirnaa. Marka ilmaheenni waa inaan dadkan ka ridanaa. Ilmihii isagoo 9 year jira and mar dhow baan ka hadlayaa wax kale, another topic baa jiro khatare. Markaasoo kale the way you handle waxa waaye, ilmihii markuu kula yimaado, "Hooyo, aabe, Allaha subxaanahu wa tacaala." That's how I handle it. Markii aniga la weydiiyey waxa aniga markii la weydiiyey sidaan ugu jawaabay waay, waana the perfect way ilmaha loogu jawaabayo. Haa, waa run, waa in hooyada gabdhaha la sheekaysataa, run. Markaa waxa weeye sida loogu sheegayo, weliba gabdhaha ku adag wiilashu, gabdhaha waa ayaga waaye waxa wararkan keenaya, su-aalaha keenaya. Anigu wiiliga gabdhaba waa leeyahay, laakiin gabdhaha waaye waxa su-aalahan keenaya. Okay, waxaad leedahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sameeyey Xaawiya Aadan. Wuxuu u sameeyey Allah subxaana wa tacaala markuu Aadan abuuray, Xaawo feertiisa ka abuuray. Reasonkuna waxa waaye uu abuuray human product, wax soo saarka bini aadanku inuu bato. So waxa waaye, ha waan samaynaa, laakiin xalaal baan ku samaynaa, waa isguursanaa. Markaad weynaatid adiga waad gaari doontaa, nin baad guursan doontaa. Ninka markaad guursatid waa honest, honest, straight talk and honest, laablaab iyo luuqluuq soo marow. Now fartaa ka saaraysaa iyadoo sideeda ah ay u sheegaysaa, leedahay waxa waaye, maxaan ku dhahaa, saasa Alla, maxaan ku dhahaa, wax Alla abuuray, Alla jideeyey. Had iyo jeerna diinta Islaamka ku noqda. Waa inaad u noqotaa diinta Islaamka had iyo jeer, ood keentaa diinta Islaamka meesha, tirada Allah jideeyey human productionka in Ilaahay badiyo ugu talagalay. Marka waa wax xalaala, waa wax saxa, sidaas ayaynu ku abuuranay, sidaasaa aniga laygu soo dhalay, sidaasaa adiga kugu dhalay, sidaas awowyaashaa lagu dhalay, sidaasaa looga dhaadhicinaya ilmihi. Ilmuhu marka waxa waaye, hadhow markii lala sheekaysto oo wiilashuna ay la sheekaystaan, maxaan ku dhahaa, aabbahood, aabba, gabdhuhuna hooyadood la sheekaystaan. Waxaa jira hooyooyin, waxaa jira single mother sidaydoo kale. Aniga ilmahayga single mother nimaan ku koriyey. Waxaa jirta buugaag Muslimiintu haayaan oo la dhaho puberty buug. Waxaa jira ilmaha pubertyga loogu talay, buugtaasaa loo soo gadaa. Gabadha waad uga sheekayn kartaa, laakiin wiilka wuu kaa xishoonaya. Adna waad waxyaalo certain things aaga ka xishoon karin baa jirta haddaadan dad kale ku xirin oo ehelka ah, family iyo qaraaba haddaad leedahay, qaraabada iyo familyga lagu xiraa oo qaraabadaa lagu xiraa oo ehelkaa lagu xiraa. Laakiin haddaadan qaraabo haysanin oo family haysan oo aad keligaa meel degan tahay, waxaad samaynaysaa waxa waaye, buugtaasaad soo galaysaa. Xataa haddaa xataa mar kastaba usoo gad buugtaas. Alxamdulilah, dad Muslimiin oo shaqaystay baa jiro oo buugtii hadda meel kastay yaalaan. Buugtaasaad soo gadaysaa, waad siinaysaa gabadhan, waa uga sheekaynaysaa. Marka xataa aad mataqaanaa gabadha caadada kugu dhacdoo kale, hortaada maaragtay cayrinoo markay ku weydiisaa u sheegaysaa, waxaad leedahay gabar baad noqonaysaa, mar dhow baad helaysaa, kida waa kugu dhacaysa. Baba wiilkii wax waa aabihii inuu ga sheekeeyo, isbedelkaasaa dhaca, isbedelkaasaa dhaca. Aniga markaan usoo gaday wiilkeyga, wuxuu igu yiri buuggii buu akhrista. Buuggii markuu akhrista wuxuu igu yiri, "Hooyo, everything in the book," buu yiri, "everything in the book I experience." Intaasuu aniga igula maaragtay, because haddaad la sheekaysatid, anigo aabihii hooyo booskii baan ugu jiray. Marka wuxuu igu yiri, maxaa ku walaashiis buu wuxuu igu yiri, "Ha u sheegin iyada, laakiin wax kasta oo buuggaa ku qorna, wallahi I experience," buu yiri. Anigana waa u qariyay sirtiisii, because anuu igu sir qarsado, hooyadiis baana. Inkastoo aabe markaas wuxuu sheegay, aabihii wuu joogaa, laakiin there was typical Somali man, Aan u malaynaynba ilmaha inuu maaragtay u baahan yahayba waxaasba uma malayna. Wuxuu u malaynayaa in geedaha iyo dhirta iyo environmentigu korinaayo bayba u maleeyaanba rag badan oo mataqaana Soomaalida. Marka kuwaan dhalinyarada hadda wax barbartay oo maaragtay qurbaha yimid, waa laga yaabaa inay xoogaa mentalitygooda ka duwan tahay, laakiin kuwii hore saasay ahaa. Even nin educated oo wax bartay waaye aniga kan ilmahayga dhalay, maaragtay, laakiin dee aabihiis iyo meella kama usu soo baranin. Marka yacni waxaan ka wadaa waxa waaye ilmihii in loo sheego, honesty loogu sheego isbeddelka. Adiga waxa waaye waajibkeenu waxa waaye inaan ilmaheenna aan ka celino wax kasta. Soo dhawow xabiibti Xalima, soo dhawow, waa ku salaamay, soo dhawaada. Ilmaha waxa waaye waa inaan anagu aan u noqonaa dadkii caawimi lahaa, meeshay kusoo noqon lahaayeen, meeshay kusoo carari lahaayeen, meeshay wax kasta oo concern-koodu yahay kula imaan lahaayeen. Marka yacnihii inuu kuu sheego ilmuhu, maaragtay, galmo aabbaha iyo adigu ma samayseen, waa inaanaan ceebsan ama biciidsan ama no wax xun u qaadana aan ilmihii ka shaafino. Taas waa halkaas ilmaha sida looga shaafiyayo oo looga shaafiyaayo aan la ceebsan oo afka lagu dhufan oo la aamusin. Haddii kale wallaahi hoostaada indhahaagoo shana lagala baxay hoostaada. Kuwii waddankii joogaa xataa kuweena kasii horeeyaba oo wixii, maxaan ku dhahaa, filimadii xuxumaayo wax kasta ay free u yihiin oo nog og maanta today amaaba kuween innocent yihiin, more innocent yihiin than them, maaragta. Midda kale oo aan rabay inaa idinla qaybsado waxa waa hadda dowladdu waa tan keentay sexual, maxaan ku dhahaa, sexual education obligatory waa kan ka dhigtay. Hadda iskuulaadka Islaamka xataa waa la wada keenay. Meel lagu fakanayaa ma jirto. Maadaama meel lagu fakanaya aysan jirin oo ay obligatory tahay, waxa waaye adiga waxaa la rabaa aniga Soomaalisayno waxa ku hoos jira waad naxaysaa. Arrintaa waxa ku hoos jira oo lasoo hoosgeliyey, wallaahi waad naxaysaan. Waxaad ku naxaysaan waxa waaye waxaa la yiri ilmaha waxaa la barayaa exactly actionkii baa la baraya, sexual activity actionkii baa ilmaha la baraya. Ha la bare eh, waxaa kaloo ku hoos jira oo la keenayaa oo meesha lasoo dhigo ku hoos jira taa ayadana oo socda waxa waaye, maxaan ku dhahaa, waxaa ku hoos jira oo maalin dhaweyd meel hadda aniga aan program dhan oo looga hadlayaan ku jiray, macalimiintu ay soo qorayeen oo dhan macalimiintu waa nala ku train gareeyey. Haddaad ka hadashidna waxaa lagu leeyahay phobia baa adigii baa lagu qabsanaya, afka la goosanaya macalimiintu hadday ku hadasho. Waxaa ku hoos jira waxaan genderka la dhahaa. Haddaba genderku muxuu yahay? This is the scary part. Runtii waalidiinta la rabo inay indhaha iyo dhagaha furaan ilmahoodana say igula dacaali lahaayeen. Aniga Soomaali way kala daadsan tahay, ilmana looma dhug lama siiyo, laakiin waxaa la rabaa in dhug la siiyo. Ilmihii baa waxaa la barayaa you can be, waxaa la leeyahay under, horta waxay dhaheen under puberty, intuusa baaluqa gaarin ilmaha waxaa la leeyahay xor waxaad u tahay inaad isqashid, inaad isqashid baad xor u tahay adiga oo aan gaarinin xilligii baaluqa. Waa inaad genderka qofka aad noqonaysid, genderka nin haddaad noqonaysid, naag haddaad noqonaysid, haddaad, maxaan ku dhahaa, waxaad noqonaysid, ilmaha waa inaad isqashid. Kow, hooyadaa iyo aabbahaana lalama socodsiinayaa leeyahay. Hooyadaa iyo aabbahaa shaqo ayagu ay ku leeyihiin ma jirto. Choiceka adaa iskale, decisionka adaa iskale, annagaa ku caawimayna. Adiga waxa waaye, maxaan ku dhahaa, inaad la socodsiisid muhiim maaha. Okay, taa waxaa ku xiga markii la dhaho saas oo ujeeddadoodu ay tahay, maxaan ku dhahaa, waxaa la yiri waxaad noqon kartaa naag, waxaad noqon kartaa nin, waxaad noqon kartaa labadaba, waxaad noqon kartaa geed, waxaad la noqon kartaa waxba. U fiirsadayaa, waxaa la yiri naag baad noqon kartaa, nin baad noqon kartaa, geed baad noqon kartaa, you can be, maxaan ku dhahaa, both, maxaan ku dhahaa, oo waxba, nothing. Ilmihii waxaasaa laga soo dhaadhicinaya. Waxaa laga soo dhaadhicinaya naag macalimadoo psychologist ah maalin dhaweyd ka hadlayso American waxay tiri waxa waaye even languageka ay isticmaalayaan. Aniga bare maalintay dhahlaysa waaba yaabayba. Hadda marka kalaan si fiican wixii usoo qoraya, luqada aanaan aqoon bay tiri bay isticmaalayaan iyo language aan la aqoonin. Waa scientific bay dhaheen, laakiin kuwii sayniskaan dabagalay dhahday, kuwii sayniskuna waxay dhaheen no, nothing to do with science waxay dhaheen. Marka Waxa kelmado aadan aqoon waxay leeyihiin. Hadda waxay tiri dadka Muslimka ah waa qolada ugu weyn ee targetka ka dhiganayaan, bay tiri. Waxay tiri, maqaan adinka intiina halkaas ku jirtaa, filimka Kuyuud la waad aragteen oo gabadha Muslimada, ninka Senegaalka, gabadha Senegaalka ah oo Netflixka ku jirto ayaa dhaweyd oo dhan la isku wada haystay, kaa waa aragteen. Waxa waaye waxay isticmaalayaan liquid. Waxa la dhaho liquid, inagu hadda wax qoyan baan naqaanaayo dareera, laakiin iyagu ujeedo kale ka leeyihiin, language ay isku afgartaan waaye. Liquid bay isticmaalayaan. Waxay kaloo isticmaalayaan, waxay tiri, waxa waaye dadka caruurta Muslimiinta ma markay target garaysanayaan waxay isticmaaleen kelmad la dhahayo, bay tiri, transitional. Transitional marka maxaa waaye? Transitional waxa waaye you can be both, you can be whatever you like, you can be your Muslim, keep your Muslim, but you can be maxaan ku dhahaa, ninkii, naagtii, geedkii, maxaan ku dhahaa, animalkii, wax kasta, wax kasta you can be. Laakiin magacii waa la qariyey, waxaa loo bixiyey transitional. Soo dhowey xabiibtii Firdows. Warqi waa la qariyey, waxaa la yidhi transitional baa loo bixiyey. Wax kaloo la yidhi, waxay kaloo dhaheen gabdhaha hadda waxay sheegaysay kaleeto, hadda innaga halkan khasab way imaanayaan, waayo way isku xiran yihiin. Waxay kaloo dhahday, waxaa kaloo jira aan leeyahay hadda kusoo daraya oo hadda dowladdu wadaa pedophileski. Dowladdu hadda waxay tiri uma hayno meel aan ku hayno, xabsiyo aan ku hayno, so waxaan samaynaynaa waa soo daynaynaa pedophilekii. Marka maxay rabaa? Waxay leeyihiin rightska iyaga waxaan rabnaa inaan right nala siiyo oo caruurta yaryarkaa aan xor naloo kaga dhigo, waxaan rabnaa inaan ku samayno. Marka can you imagine inay qoomaluudkii hadda leeyihiin, ilaa albaab kasta iyagaa furay, qoomaluud baa furay, inuu qoomaluud leeyahay? Hell no. Ayaga kuwaasayto waxay ilmaha ku samaynayaan waa immoral. Nimankaas yaan loo fasixin ilmihii. Yacnihii waxaan ku jirnaa waqti xun oo aad u xun. Waxaan idiin sheegayana waa the fact. Qofkii wax akhriya oo wax, maxaan ku dhaha, la socda ama baara wuu orki doonaa. Wallaahi kelmad beena inaysan ku jirin waxaan ku jiro. Waxa aan idiin sheegaya waxa waaye go'aanka adinkaa iska leh. Ilmihiina ama indhaha ku haayo la socda. Waa adaa mahadsan xabiibti. Ilmihiina ama mataqaanaa ku dhex jira oo la socda. Even xataa aniga, wallaahi aniga ilmahayga hadda waa waaweynaadeen, ha waaweynaadaane, haddaan situationka maanta lagu jiro, aniga situationka maanta lagu jiro, ilmahayga hadday yaryar yihiin, this country maba joogeenba, waa ka socon lahaa, because arsaaqdayda Ilaaha subxaana wa tacaala haya. Maaragtay meeshka waxa waaye risqa awalba halkan markaa imaanayay lama imaanin xoolo wadamada magaciisiga. Waxa weeye Ilaahay meeshaan tago adduunka risqayga wuu igu siinaya as long as I live, aniga aan noolahay wax cunayo. Ilmaha waxa waaye dad dayacan haddaad tihiin Soomaalida intiina badan, ma aha inta yar, inta badan waa dayacan yihiin, ilmana lama socdaan. Maadaama aad dayacan tihiin intiina badan, ilmihiina waxa waaye la sheekaysta, waxay kusoo shubaan ka shuba galab kasta, wax kasta war iska dhaafo, wax kasta wax kale iska daaya, ilmihiina la sheekaysta, gameamka la ciyaara. Waxaan kaloo aan idiin sheegay wax waaye toyga iyo, maxaan ku dhahaa, ilmaha, maxaan ku dhahaa, cartoonka ay fiirsadaan waxaa lagu soo dhex qariyey. Waxaa laga yaabaa babyga inuu dhaha hi hi, ilmuhu babyada markay maaragtay toyga ah ay fiirsanayaan oo kale inay leeyihiin babaaba dhici kartaba. Aba ay soo dhawo Faa'isa, waa ku salaama xabiibti. Inuu leeyahay ba dhici karta, you can be what you want, you can be a baby boy, you can be a girl, you can be bird. Waxaasay soo dhexgeliyeen bay dheheen. Waxay kaloo soo dhexgeliyeen oo buugtii ku ilmuhu akhrisanayeen oo ereyadii waa loogu soo dhex daray. Maalin dhaweed waxaa ka hadlaya wadaad la dhaho Mufti Mike. Qofkii dhawey arkay baa yaqaanaa yaqaana. Mufti Mike wuxuu sheegayey lyrics heeso ilmaha yaryarkaa loogu talagalay. Wuxuu ku leeyahy waa la iisoo diray, haddaad aragtid waa qaracmaysa. Anigu ma dhegaysan, isagoo ka hadla ayaan maqlay. Marka weerar baa laysku soo qaaday. Anigu waxaa idiin sheegaya weerar in laysku soo qaaday halkan. Weerarka laysku soo qaadayna waxa waaye moral buu dhintay, diin way dhimatay. Dad waxaa soo baxay liberalista la dhaho oo maxaan ku dhahaa, waa dadka aad aragteen.
Qaar baa waxay iska dhigeen xayawaanka already inta skinkoodii geed. Qaar baa already, hadda maanta gabar ka wada hadlayna, qaar baa geeda iska dhigay sidii geedihii jirkoodii inta wax ku yeeleen, halkaa wax isku taltaleen, wax isku dhajiyeen oo wax isku kabeen oo caleemo isku kabeen oo, maxaan ku dhahaa, gees iska been. Shalay waxaa lasoo dhigay meesha mid iska dhigay alienka iska dhigay oo halkaa wax ka buuray oo jirka waxay dhageliyey oo jirkiisi oo dhan completely cagaar ka dhigay oo afkii oo completely. De markaad aragtid dadkaas, ma u malaynaysid human beingba inay yihiinba, maba u malaynaysid. Dhaqdhaqaaqoodaad waxaad ku fahmaysaa inay dad yihiin. Ma fahamteen? Dhaqdhaqaaqooda keliya ayaa dadka waxaad ku fahmaysaa inay dad yihiin. Marka waxaa la rabaa aabbe iyo hooyo reerkay u joogto, indhahaaga fur galab iyo haddii aad lacag haysataana waxaad samaysaan. Aniga waxaa idinkula talinayaa dad badan, aniga dadka aan la shaqeeyo Soomaali, laba gabdhood baa aleele hadda home education ka dhigatay. Dadka aan la shaqeeyo o dhan ilmahoodii home education bay ka dhigteen. Gaalo badan aan aqaano home education bay ka dhigteen. Dowladda iskuuladkeedii dad badan baa kala soo baxay ilmahoodii. Waxay samaynayaan maanta waxa waaye waxbarashadii online bay ku jirtaa. Waxa waaye gabadha aniga aan saaxiibka nahay shan caruurahay leedahay. Shantooda wallaahi mid keliya oo weligii iskuul dowladeed il saaray ma jirto. Mana aha dad, waa dad caadi oo shaqaysta. Wiil wadaada dadka soo muslimay waayo iyo gabar wadaada oo West Indian ah, dadka waddankan ku dhashay. Waxay samaysay sanadihii ugu horreysay Qaahiro geysay, Qur-aankay si fiican uga soo bartay, waa soo noqdeen. Hadda gabadheeda weyn baa college ka baxday. Kulli shantooda waxbarashada waxa waaye buug laguma fadhiyo ilmaha, activity baa loo sameeya. Boxing bay geynaysaa, dabaal bay geynaysaa, communityga waxay geynaysaa, maxaan ku dhahaa, meelaha communityga geynaysaa. Waxa waaye gurigii baa loogu dhigay. Markay waaweynaatay onlinekaas buugtii oo dhan baa laga soo dejinayaa. Hadda kuwa parentingkaan u dhignaa, gabdho badan oo muslimiin oo isku jira, kulligood waa kulli home schooling, wa kulli say u dhanyihiin home schooling. Marka waxaad samayn kartaan waxa waaye either you have to be home school, xataadan adigu u dhigi karaynin, dad kugu dhigaad arkaysaa. Group group baa la isugu xirma, waa la isu tagaa. Group markii la isugu xirmo, groupkiinaas waxa waaye online baad kasoo degsanaysaan. Gabdho yar yar oo Soomaali oo waxbartay baa jira, kuwaasaad u yeeranaysaan. Ilmihiina ka dhigta home schooling ilaa secondary, ilaa jaamacad, ilaa iyo wax kasta bay, maxaan ku dhahaa, baranayaan. Haddii khatartan ay ku jirto, ha isku halaynina meeshaan. Hadda waxaa arkaya gabar Soomaaliya ayaa dhexdooda oo dhahay: "Wiilkayga 10 sano jiraayo, wuxuu i yiri, maxaan ku dhahaa, hooyo, waxaan rabaa inaa iska dhigo gabar." Ma taasaa la sugaa marka? Are you waiting that? No. Aniga early warning baa idin siiyey. Haddeerba waa idin sheegay, early warning baa idin siiyey. Waxaa idin siiyey early warning, indhihiina furtaan, maxaan ku dhahaa, dhegihiina furtaan, maxaan ku dhahaa, aad aad iyo aad iyo aad, mataqaanaa, ilmihiina aad u caawintaan. Wax aad samaynaysaan haddaydaan meel kale aadaynin, home schooling baad samayn kartaan. Waxaad group group baa isugu tegi kartaan. Waxaad samayn kartaan xataa toban toban iyo shan shan iyo intaad account furataan baa ilmihiina activityga u samaysan kartaan, because Somali community oo israbto oo isku xiran ma tihiin. Ilmaha waxaa caawima waa community iyo dad isu yimid. You don't want waxaasna idinkaa ka mas-uul ah, parentigaa ka mas-uul ah. Is your fault. Maanta ilmaha xumaaday suuqa ku jiray kuwa xiran, parentigaa mas-uulka ah, adinkaa ka mas-uula. Ciilkiina ahaayo, wallahi, to be honest, ciil intaasa iga go-antay, because dad liitaa tihin, meel aad ku fiican tihiinna ma jirto. Waa caytamaynaa haddaan doonno, ciilkiinaan ahay. Waxa weeye waxaana waa jirkaa nookiin danqanaya. Ma caqlina ma haysaan idinka. You don't have brain to think, you don't have brain even rational inaad u fakertaan oo aad ka fakertaan maxaa isku hayo human being. Unity baa isku haysa. Ilaahay baa Qur-aankiisa idinka sheegay, islaamnimaa sheeganaysaan, waxna meel iskuguma imaan kartaan, waxna meel isuguma keeni kartaan, ismana aaminaysaan, isma, maxaan ku dhahaa, ma ismagaciisiyanaysaan. Ilmaha waan ka naxaa, hameenkii waan ka naxaa, maalintii waan ka naxaa. Waxaan ka naxaa ilmaha say u dayacan yihiin iyo saan loo, maxaan ku dhahaa, dad badan u kala jeclayn. Dadku isku mid maaha. Dad ilmahoodii ku dhex jiraa jira oo ka warqaba, laakiin kuwa xataa liita waa la caawimaa haddii community israbaa jiro. Communityga hadda Chineska arkaa, communityga waxaa arkaa ilmahooda way horta Asianka, nimanka Bangaaliga la dhaha ugu fiican oo gacanaan u taagan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyagu waxa waaye waa dad isku xiran, wax wada qabsada, community isku duuban leh. Laakiin waxa waaye haddaad idan community aydan israbinin, at least waalidiintu ha isu tagaan. Sheekadii hore iska dhaafa, inta isu tagtaan oo group group isu tagtaan, Keli keliyaan laydiin helin. Yaa xataa waxa weeye cududa iswada wadata waa laga baqaa. Dad isku xiran, mid markii la damco in lasoo ataago, ilmihiisa lagu soo ataago, u wada gurmada, waa laga cabsanayaa, because cududaa laga baqaya wada socota. Hadda ka hor xaafadda ha maxaan ku dhaha, Harrow inay ahayd baan malay, gabar Soomaaliya oo madaxa laga jiray oo cunugii in laga qaata la daco, 50 dumar oo Soomaaliya baa waxay hor istaagtay, maxaan ku dhaha, councilkii ku mudaharaaday. Markaasaa gabadhii cunugeedii la soo celiyo, Soomaali lagu soo celiyey, maaragta. So isku duubni baa wax lagu, maaragtay, wax lagu wada qabsadaa, aana ku badbaadi karnaa, ilmaheenuna ku badbaadi karaa. Waalid isku duuba noqda, ilmihiina mataqaanaa iskuulaad geysta Islaamig ah. Islaamiga waa laga dhigayaa home schoolingkii. Ayaan soo dhowo, xabiibte Ayaan Axmed, soo dhowo. So waxaan idinka baryayo waxa weeyaan, idinkaga tegayo inaad feejignaataan, ilmihiina aa waraysataan. Muhiimadda ugu weyn mid waxa waaye xaggii inaa iskuol geysaan, activity geysaan ilmaha. Home school qofkii ka dhigaayo, informationada waxa waaye meelaha dad badka home schoolga weydiiya. Oo maxaa waaye, adinka hadda qof Soomaaliya lacag yar siisaan ma weynaysaan. Oo maxaan ku dhahaa, intay yaryar yihiin qofkii wax bartay xisaabta iyo, maxaan ku dhahaa, Englishka wuu ka dhisi karayaa intuu yaryar yahay. Laakiin dad badan oo waxaa jira Muslimiin oo home schooling sameeya oo aad ku xiran kartaan ilmihiina, ama dad kale oo aan xataa Muslimiin ahayn oo Kiristaankaba. Dad badan oo waxaa jira home schooling sameeya oo kasoo horjeeda waxaan, maaragtay, dadkaa kasoo horjeeda, mataqaanaa, xataa isku xirma dadkaas kasoo jeedo. Xataa xagga educationkay kaa cawimi karaan ilmahagiba. Ha ka biqinina, maaragtay, in lagaa gaalayo. Lagaama gaalaynayo adigii. You have to be there. Ilmahaaga mar kastaba waa inaad ku dhex jirtaa. Waagay yaryaraayeen aniga ilmahayga oo aan kow magaaladan deganahay, Soomaalina deganayn, meel waxaan geyn jiray mother and toddlers ah oo, maxaan ku dhahaa, kiniisad ah oo naaga Ingiriisu ay cararaan. Saas ay tahay, ilmahayga anaa ku jiray, anaa la socday, la fariisanayay, magaciisii halkaas ay ii cayaarayeen, way yaryaraayeen. Ma fahamtay? Community aa u baahan tahay. Haddaadan community haysan adiga kaaga, you inaad part, you have to be part of the bulshada. Waxa ka socdo aad ogaataa. Aniga meetingada anaa isgeyn jiray iyadoo cidna iga wacan. I have to know dadka aan la noolahay say u dhaqmayaan, meesha lagugu tashanayo. You have to know waxa la samaynaya. You have to know iskuulaadka iska waxqabsaan uga shaqayn jiray. Lasagna u samee, biscuit u samee, kida u samee. Waagii dambe waxay dheheen, "Kaale, ilmaha yartuuga noogu akri bugaagta, maaragta, iyo Englishka noogu akri." Ilmahaasaan ku cawimi jiray. Marna libraryga book noo gad. Wax involve iskuulka ku dhex jira, iskuulaadka taga, ku dhex jira. You have to involve in iskuulaadka. Iskuulaadka markaad ku dhex jirtid, ilmaha la arko waalidkiisu involveka inuu yahay, waa laga baqa. Wax la marsiin kara maaha. Ilmahaas waa laga baqa. Ilmaha la helaayo waa ilmaha faraha laga qaado, dayacan. Ilaa maalin kasta markay soo galaan baa warbixin laga bixinaya: hebel kel yaa la yidhi, dharkiisa see ahaa. Ilmahan intaas observation baa lagu wadaa, dad baa daba socda. Haddii lagu arko adoo daba taagan ilmahaaga, hor taagan, "Haye, ka warran maanta ilmahayga? Haye, suu ahaa maanta? Haye, ilmahayga ka warran? Haye, waxbarashadiisa ka warran? Xaguu ku liitaa? Xaggaan ka cawinaa?" Aad la soo taagan tahay. Markaa dib baa loo fariisanaya, dib baa lagaaga istaaga. Laakiin markii lagu waayo marka ilmahaagana la waaye, lagu waa ilmahaagana la waa, definitely haddana xaalka waa kasii daran yahay. Xaalka aad uga sii daran yahay hadda, xaalka waa xun yahay. Waxa waaye, warka ma idinku badinaayo, laakiin maxaan ku dhahaa, waxaan idinka rabaa inaan idinkaga tago, maxaan ku dhahaa, inaad dadaashaan oo aad arrintan ka dadaashaan, ilmihiina usoo jeesataan. Ilmuhu hadday su-aal idinla yimaadaan, su-aasha ka jawaabtaan ayadoo honesty ah oo saxa, aadan geed soo marin, xagga soo marin, because haddaad qarisid xaggaa loo istaagaya. Waxaa dhacaya hadhow markay ku baahan yihiin way isceelkaambiyayaan. Waxay leeyihiin oo markaa runtii runtii khatar ay ku jiraan, "What's the point? Ma awal baa lay maqlaayay? Ma awal baa hadalkayga la danaynayay? Ma awal baa care la isiinaayay? Ma awalba?" Markaa saasay dhahaayaan. Waxa waaye, markaasay saas dhahaayaan. Laakiin markay og yihiin inaad halkan u joogtid, you been there for them. Marka ma xasuusataan qaarkiina aan ku jirinin security base, sheekadii security base? Ilmaha security base waxaa la dhahaa Marka sheekadu way dheerto, hadda kama wada sheekayn karo, laakiin cajaladihii hore, hadalladiidii hore waa ku shishideen, laakiin catch in yar. Secure base waxaa la dhahaa ilmaha markii la siiyo confidence iyo isku kalsooniin oo laga dhagaysta wax oo aan la, maxaan ku dhahaa, cambaarayn oo aan judgmental lagu samaynin oo la dhaho meel kale wax laga tuso. Firi, ilmuhu waxbuu kula imaanaya. Ilmihii markuu wax kuula yimaado ama wax ka bedeshid, waxa waaye intaa asaga 10 jeer baan idhi behaviorka ilmaha, dhaqankiisa iyo shaksiga qofka ilmaha hala kala daaya. Waa idiin sheegay, you have to target the behavior, not the person. For example, Caasho qalad bay samaysay, shaqaad u dirtay, shaqadii bay guri kasoo qaban weyday. "Naa, shaqaan kuu diraya, balaaya kula tagta, halkaasaad soo taagantao shaqadaan ku qabta," ma dhehaysid. Waxaad leedahay, waad u yeeraysaa. Wax la dhaho mar kalean sheegi karaa, waa isku badnaan doontaa. I statement wax la dhahaa jira. There's a say qaab waxaa jira aad ugu sheegi kartid wax oo ayagii ay markaas isku garanayaan aad leedahay. Marka waxa waaye tan, waxa waaye security base. Waxa waaye ilmahan markuu yaraa waxaad ku ababisay inaad la cayaartid, inaad ku dhex jirtid, inaad la sheekaysatid, adoon cambaaraynin oo dhaleecaynin oo caayin, aad magaciisa ugu yeertid, heblaayo dhahdid. Waxaa jira game-am lala ciyaara ilmaha oo mana, maxaan ku dhahaa, board, maxaa dhahaa, board something, board games may dhahaan. Kaarad baa jira xisaabtii oo la isku dardaraaya. Waxaa jira, maxaan ku dhahaa, waxaan dhahaa snake and ladders. Waxaa jira, maxaan ku dhahaa, kan waan ilaawo. Ilmahayga markay yaraayeen waxaasay baan la samayn jiray. Mid kaloo la dhaho Monopoly baa jiro oo lacag ah oo kale, laakiin la ciyaarayo, reerkoo dhan ciyaaraya. Waxaa jira Qur'aan challenge baa jira oo reerkoo dhan ciyaaraya. Xadiis challenge baa jira oo reerkoo dhan ciyaaraya. Waxaa jira sunna challenge baa jira. Marka waxaasoo game-ama lacag ku hura, soo gada, ilmaha la fariista, wada ciyaara, time sii ilmahaaga. Ilmaha necessary maaha inaad guri cleaning iyo cunto karis loo fadhiyo. Waxaa necessary ah inaad soo saartid dad wax noqda, futureka wax noqda, futureka adigana ku anfaca, naftoodana anfaca, dadkoodana anfaca. Kaasaa necessity ah, kaasaa necessityga. Waxa necessity ayo waxaa jira waxaa necessity ahayn. Guri nadiifiyo, of course iyagaa kula nadiifinayo, shaqada u kala diraysa. Mar kalean sheegi doonaa waxaan la dhaho delegationka, shaqada sida loo qaybsado. Laakiin necessityga waxa ah oo muhiimka ah waxa waay oo necessityga oo lagama maarmaanka waxa waay inaad ilmahaaga aad priorityga number one iyaga siisid, la fariisatid, u fadhidid, wax kasta la qabatid, game-amka la ciyaartid, board, maxaan ku dhahaa, snake and ladderkii la ciyaartid, Monopolyga la ciyaartid, aturubyada, maxaan ku dhahaa, minuska iyo, maxaan ku dhahaa, additionka iyo waxaas la ciyaartid, aad la ciyaartid Qur'aan challengekii, aad la ciyaartid sunna challengekii, aad la ciyaartid, maxaan ku dhahaa, wax kasta aad la ciyaartid, banaanka tagtaan, enjoyment, cuntada aad wada karsaan oo aad yacnihii iska warqabtaan. Ilmahan farahayaysan ka bixin. Waa idiin sheegayaa aniga, khatarta soo socota, ilmihiina farahiina yay ka bixin. Forget wax kale, forget maalaad samaysatid, ayaga ku kharash gare everything you got, ayaga ku kharash gare, ayaga mataqaanaa la fariiso, iyaga ku dhex jir. Aroosyadan iyo waxaan iyo magaciisigaan cid aad aaminta ayaysa jirin. You have to inaad ilmahaaga ka dhigatid friend. Laakiin aniga friendkayga aan sheegay, gabadhaa saaxiibka sheegay, wallaahi baan ku dhaartay, gabadha West Indianka saaxiibka aan sheegay, never inaysa ilmaheeda meel uga tegay. Hadda gabdhaheeda waa weynaadeen, wiilashana aabahooday raacaan, ayagiina gabdhihii bay raacaysaa, meel ugama tagto. Never inay ilma ay dhashay aroos hadday tagtay la joogaan, community activity hadday tagtay la joogaan. Waay aad uga tegaysaan ilmihiina markaad community? See bay ku baranayaan dadkooda? See bay ku baranayaan inay community leeyihiin? Community ba ma samaysataan, idinkii baaban israbin. Community miyaad samaysataan? The reason is waxa waaye qabyaaladii iyo qabiilkiibaa idinka weynaado, madaxa idinka galay, iyo maxaan ku dhahaa, iyo maxaan ku dhahay, isbursi. Taas baad u weydeen inaad community isku xiran oo naf leh oo ilmahooda u istaaga aad u leedihiin. London taas aad arkaysid baa 500 oo communitya la iga sheegay. Maxay qabtaan? They do nothing, nothing. Nin walba markii ugu horreysa jeebka xooga intuu la carara, xaaraana waa waxay, maxaan ku dhahaa, xaaraantaas la cararaya. You do nothing, guys. Waxa waaye, maxaan ku dhahaa, at least isdaba qabta oo waxaan ilmaha lagu daldalayo laleeyahay geed baad noqonaysaa oo you can be a girl, you can be a boat, you can be, maxaan ku dhahaa, nothing. Waxaan ka hortaga, waxaad kaga hortegi tagtaa inaad ilmihiina u danaysataan, home schooling sameeya, Isgroup group isugu taga. Maxaan ku dhahaa, adinka xataa, maxaan ku dhahaa, do something. Haddaydan home schooling samaynayna, iskuulaadka involve ku noqdo oo halaydin arko inay ilmihiini daba taaganto. Ha idinka baqaan, ha idinka baqaan. Oo ilmahaagii wuxuu lagu soo shuba ka shub, oo wuxuu ku sheegaba, maxaa dhahdaa, saas ma aha, si nasteexan ugu sheeg. Secure basekii baan kusoo noqonaya. Secure baseku wax waa ilmaha confidenceka lagu koriyey. Experiment iyo wax badan baa ku jira secure baseka, laakiin hadda ma geli karayo, waqti dheer bay noqonaysa. Ilmaha lagu koriyey confidenceka, laga dhagaysta hadalka, la dhaho haye, lala ciyaaro, oo haysta, mataqaanaa, bondingka ya jacaylka waalidkii asaga ka dhexeeya haysta. Ilmaha waxaa lagu leeyahay 50 years hadduu joogo adduunka meesha ugu dambaysa oo wax ku dhacaan, markuu waa 50 years, waalidkii still nool iyo telefoonku soo qabsanaya: "Hooyo, aabe, maxaan ku dhahaa, waxaan baan, maxaan ku dhahaa, isoo maray, bal icaawi." Waxa waaye caawi. Wuxuu haystaa meel laga dhegaysanayo, meel laleeyahay, "Am here for you, I empathize with you, aniga waa ku maqlaya, waa ku dhegaysanaya, ilmahaygaa tahay, waa ku jecelahay." Waa kana buu dareemaya. Ilmahaasu meeluu ku soo cararuu raba haystaa. Laakiin ilmaha aan lala sheekaysan, ilmaha la caayo, ilmaha hadalka loo xumeeyo, ilmaha hadduu hadal la soo boodo la dha, "Naga aamus, afka Alla ku gooye, maxaa xaggee kusoo barat? Wake up." Xaggay joogaan? Waxay joogaan duni waalatay joogaan. Kii Soomaaliya joogaa la dhihi karin inuu pornographyada fiirsada iyo qashinka oo dowlad ka celisa, cid ka celisa midna haysan. Ya, that's the part of it. Waxay loo kufsanaya wax ka kontaroolaa ma jirto. Halkan baaba la kontaroolaay. Waxa waaye ilmahaaga, waa saan sheegay, kartuunka ay fiirsanayaan waxaa loo soo dhexgeliyey oo lagu leeyahay gabar baad noqon kartaa, wiil baad noqon kartaa. Kartuumada ay fiirsanayaan la fiirsada, indhaha ku haaya, siday u hadlahayaan arka, waxa aad ku jiro oo dhan ka eega. Meelaha, mataqaanaa, parent guidanceska xira. Gaaladan, gaalada runta ah oo kiristaanka ah waxa way kasoo horjeedaa wax badan oo facility ay keentay oo meelaha laga xiro. Waxaas oo dhan ilmaha xira, ka xira, mataqaanaa, kartuunka. Limitation waa inuu yeeshaa gameanku, gameka iyo kartuunku waa inay saacad waa inaad samaysataan. Waxaa jirta, I think, inaan idinla qaybsan doonaa. Hadda ka hor baa booliisku ii sheegay, naag booliis ah oo tiri ilmahaygaan kaga xidhaa. Waxaa jira app inay tihi in kale maaqaana, iyadii baan weydiinaa, email baa u diraya. Waxay tiri, waxay tustay wiilkeeda ilmuhu meeshu marayaad kula socon kartaa, wax alla wuxuu galay baad la socon kartaa, waa aad ka dambisan kartaa. Qaar adinka kamida inaad isticmaashaan baa laga yaabaa, waad cawimi kartaan. Laakiin aniga maadaama ilmuhu iga waaweynaadeen oo aanan waxaas ilmaha aanan haynin ilmo ii gala kartuunada, waxa weeyaan kuwiina aan, mataqaanaa, laga yaaba inay isticmaalaan, halkaas ugu qoro qolada kale, please u reeba qofkii yaqaana. Haddii kale informationkaas waan keenayaa, maxaan ku dhahaa, oo ilmaha lagala soconayo. Marka kartuunka waxyaalaha ku dhex jira oo ilmaha lagu brain washka looga samaynayo, laleeyahay, mataqaanaa, nin iska dhig, naag iska dhig, labadaba iska dhig, geed iska dhig, maxaan ku dhahaa, you be nothing. Kuwaas kartuunada way soo geliyeen. Ayaa dhaweyd naag dad badan oo ka hadlaayay, naagta psychology dadka hadda aadka uga soo horjeeda way ka hadlayeen. Waxay dheheen waa ku dhex jiraan. Waxaa kaloo ku dhex jiraan bugaagta. Bugaag baa jirta, bugaagta waad ka ilaalinaysaa. Gameamkay ku jiraan, gameamka iyagana waxyaalahaas ay tokolo, heesaha ayay ku jiraan. Waa aniga dhahayo Mufti Mike baa xataa ka hadlaayay, heesaha ku jiraan. Marka waxyaalahaas oo dhan indhihiina ha furnaadaan. Hadday hal mar furna, laba furnaayeen, saddex ka dhiga. Hadday saddex furnaayeen, 20 indhood waa inaad yeelataan. 20, 20 indhood waa inaad yeelataan. As I said, waxaa idiin fiican dadkiina qaarkood inaad inta lacag meel isku dhowba meel dhigato aad samaysataan home school. Taasaa idiin fiican. Dadka badan hadda kiristaanka home schooling bay samaysteen, oo in badana waalidiinta home schooling. Home schoolingku waana ka fiican yahay. Waxa waaye ilmihii maanta o dhan qalinkuma jiraay, banaanka u saaree, activity baxinaya, football bay aadayaan, beertay wareegayaan, dis samaynayaan, marna waxbay baranayaan, because more qofku uu active yahay, physical uu active u yahay, more uu wax barto. Waayo maskaxdeenna iyo memorygeennu, more aan active naho, banaanka soconno, aan energy gubayno, more, mataqaanaa, ay maskaxdeenna expanding samaynayso, mataqaanaa, cellska maskaxdeena expanding samaynayo. So waxaa la rabaa in, mataqaanaa, ma aha in qalinka waxaa laga yaaba qofku boring inuu ku noqdo maanta o dhan qalin ku jiray. Have a fun with your children.
La sheekayso, game la ciyaar. Meesha ugu fiican oo ilmaha iyo waalidka aad isuga dhex geli karaan waxa waaye in game-amka la ciyaaro. Saan a sheegay, Qur'aan challengekii waxaasay jecel yihiin, sunno challenge, Monopoly-gii, snake and ladder-kii, waxaas la ciyaar, fun la hayso. Gurigaas waxa waaye waa inaad fun ka dhigtaan guriga. Marka waxa waaye, warkaa idinku badiyey, waa soo geli doonaa programmada, waa soo badin doonaa. Hadda warkaa idinku badiyey, waa waxaan ku dhahaa, waqtigana waa idinku dheeryahay, waa igu dheeraaday hadda. Waa idin salaamayaa, intaasaa idinkaga tegey iyo mataqaanaa inaad programkan aad sii share garaysaan oo u share garaysaan dadka sida Soomaali. Wallaahi haddaan idiin sheego, mar hore baan rabay inaan programkaa soo gudbiyo. Can you imagine? Markaan fiirsaday gabadhaas programmaday siisay nin waxaa la dhahaa, waxaad ka raadin doontaan, aad ka fiirsan doontaan, ood ka eegtaan. Dadkii arkana waa arkeen. Maxaan ku dhahaa, Islam Show ninka keena oo dadka soo muslima ee Maraykanka, maxaan ku dhahaa, Muslim Show. Can you imagine? 2-3 days ma seexan. Aniga ma aan seexan, naciil, naxdin, shock. Marba marka waxaa isdhahay mar Soomaalida waa adoo waa waray dhahay qaylinay, la hadal baa islahaa. Haddana intaa kumaan ekaanin, waan dabagalay, meelo badan baan akhriyey. Quote-ka kala dhahaayo baan, quote-ka waa soo dejiyey. Hameen baan xoogaa ka hadlay quote-ka, laakiin in badan kamaan hadlin. Quote-ku waxa waaye gabdhihii oo maaragtay niikinaya, ilmo yaryar oo niikinaya. Xataa habeenkii waxay sheegaysay Las Vegas waxay keentay, waxay sheegaysaa naagta macalimiinta Las Vegas, gabdho yar oo muslimiin aho, waxay tiri kuwa strip dance-ka la dhaho, kuwa iyagoo qaqaawan dhaasa, gabdho yar oo muslimiina baa la keenay tiri, waayo muslimiinta target bay ka dhiganaya. Intiina hadda soo gashay, waxay tiri muslimiinta waxay u isticmaalayaan kelmad la yidhaahdo transsexual. Transsexualku marka waxa waaye kelmadaha maadaama ay qarinayaan oo secret ay yihiin, daboolayaan, waxaa laga wadaa you can be a wixii kaloo aan sheegay, geedkii, nin iyo naag, xoolihii, balaa balaa, and you can be a Muslim. Ilmaha yaryarkaa waxay ku leedahay, ilmaha la qala yar hadda la qalayo, laleeyahay iska qal, in adiga aad nin ama iska dhig ama naag iska dhig oo isqal, oo aan weli baaluqa gaarin bay tiri. Waxa waaye pharmaceutic companyga ayaa ka dambeeya, business baa laga dhiganaya. Side effectiga nin dhakhtaro ka hadlay wuxuu ka hadlay, wuxuu side effectiga ay u geysanayso ilmihii oo aan gaarin waktigii uu baaluqayay baa operation la gelinaya, laleeyahay waalidkaaguna shaqo kuguma laha. Ya marka markii la geliyo taa ayaa waxaa la leeyahay, mataqaanaa, waxaa lagu leeyahay ilmihii suffer, that baby caqli lama laha, ila waa la waxa weye maskaxdii baa laga qaatay, the baby will suffer. Ma aragteen? So this is waxyaalaha aan ka seexan waayay iyo wax kaloo badan runtii markaan aan dhegaysto, arkay oo sida looga hadlaayo aan dhegaystay. Waxayba tiriba naagtaas, waan soo waan waxaan samaynayaa Facebookaan leeyahay bay tiri, follow gareeya. Meelo badan baa ay ka hadasho muslimiintu leeyihiin America iyo meel kasta. Halkan quote-kaasaan akhriyayay, dadka commentkaan akhriya, nimanka macalimiinta, niman macalimiina ha ka hadlaaya, dad macalimiina soo qoray, waxay dhaheen this annaga waa nala ku training gareeyey. If we speak out, bay dhaheen, waxaaba nala leeyahay phobia, waaba nala qabsanayaa bay dhaheen. Inkastoo dadka way handadaan, laakiin dad baa hadda soo baxay hadlaya oo soo hadlaya hadda mogta. Marka waan idin jeclahay, marka waa idinka tegayaa. That's the reality, wallahi, that's the reality. Aan hadee yeelsanen, that's the reality. Waxaan idiin sheegaya waa true, ma kelmad keliya oo gaga maaha. This is the life now we are in, and this is the hadda waa aniga idin dhahaaya. Qoomaluudkii baaba ka yaabayba qoladan hadda. Qoomaluudki waxay leeyahay hell no, ilmihii yaryarka ahaayo saqiirka sideebaa waxaa loogu samayn karaa? Sideebaa pedophileka loo soo dayn karaa? Sideebaa pedophile ugu dacwoon karaan in loo ogoloodo? Balaayoo dhan baa socota, waqti aakhiru zamaan oo xun baa lagu jiraa. Marka waxaan idinkaga tegaya, waa idin jeclahay, waana idin maagay intaan caraysnaa, waana idin maagay intaan caraysnaa, waana idin maagaya because I care about you. Waa idin jecla, dadkaygaad tihiin, wogtihiin, waa idin jeclahay, dadkaygaad tihiin. Dhibka ma rabo inay idin soo gaaro. Please, waxaa idinka baryayaa ilmihiina inaad isha ku haysataan, gacantiinayay ka bixin yuulo. Xataa qabiil nin kula ah ha aaminin, xataa ina adeerka ha aaminin, xataa wax waakii hore Gabar baa maalin dhaweed soo qoraysay meel aan ku jiro oo dhowr boqol oo muslimiina ku jirto. Waxay soo qortay, waxay tiri: "Waagii hore waxaa jiri jirtay, adduunkii wuu isbedelay. Adduunkii aad waalidiinta iyo reerka iyo qaraabada carruurta ugaga tegan jirta kaas is gone. Adduun qarrimay baa yimid. Your children have to be your side." Sidaas, your children have to be your side. Intaas idinka degay. Your children have to be your side. Ilmahaaga waa inaad saas u haysid. Ku dhimo meeshay ku dhiman aad ku dhimo meesha aad ku dhimanaysid ha joogaan meesha aad ku dhimanaysid. Midaada kale, skillskana bara, wax bara. Haddii adiga wax kugu dhacaan inay isku kalsoonaadeen, cidna u baahan, taasna bara, insha Allah. Shaqada bara, inay cunto karsadaan bara, inay, maxaan ku dhaha, dad noqdaan bara. Ilmahaaga saa u haysta. Waa idin jeclaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.